Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta.
Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha asaa baakaanbey ku soo galay 45 beriye ugu yar, intaan ugu badanno 60 maalmoodowna yiri maalinkaan hortegayna, waagana wax ma hayno.
Waxay ahayd 13-kii Julaay 2022, muddo hadda laga joogo 4 bilood, markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu qasriga madaxtooyada Soomaaliya xilli habeena uu ku qaabilay waalidiinta dhalay carruurta tababarka ugu maqan dalka Eritrea.
Dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay.
Wuxuu ahaa kulan farxadeed, balse cawaaqibtiisu ay noqotay murugo aan dhammaad lahayn.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badanaa imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu habeenkaasi u ballanqaaday waalidiintani in muddo 40 cisho gudahood carruurtooda loogu soo celin doono, isla markaana ay la midoobi doonaan ehelkooda.
Ilmaha waa ilmahaygii, Ilaah idinkiis waa ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna inta dhimanna, waana keenayna haddii adiga.
Kadib ballanqaadkaasi waxaa iridaha laga xirtay waalidiintii dhalay carruurta Eritrea ku maqan, iyagoo loo diiday inay helaan wax macluumaad oo ku saabsan carruurtooda iyo xilliga dalka dib loogu soo celinayo.
Xasanow, ilmeenni ma hayno, geeriyo nolol ma hayno, silacoodii baan maqnaa, ma hooyanno, ma harsanno, cunto ma cunno, Ilaahay baa qalbigeenna og. Ilmihii waa jajabeen, Elitareeyaa haysata.
Aroortiina markaan soo rawaxo, xilligan waxaan soo rawaxi jiray 1da oo kale baan xeradii tegi jiray, oohin baan la hor fadhiisan jiray. Halka halaysoo day cunugaygii 4 maalmood, 3 maalmood baan xerada horteeda ka ooyayay.
Jeel korka ka bannaan bay ku jiraan, tababar kuma maqna. Haddii laydinku uri tababar bay ku maqan, tababarkii wuxuu dhammaaday 2029-kii bishii sagaalaad buu u dhammaaday. Nimankaasi xabsi bay ku jiraan korka ka bannaan.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Alcadaala, oo iyagu lagu tiriyo inay ahaayeen shakhsiyaadkii sida weyn u ololeynayay xilligii dowladdii Farmaajo in hooyooyinkan ay banaanbaxaan, ayaa maanta bilaabay inay iridaha ka xirtaan waalidiintaasi, islamarkaana ay ku khasbayaan inaysan warbaahinta cabashadooda u marin. Qaar ka mid a waalidiinta carruurtooda ku maqan Eritrea oo si gaara ula hadlay telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa sheegay in madaxweynaha uu balantii uga baxay.
Markii horena waxaa la sugayey oo dalka Eritrea wiilasha wuxuu ku odhan jiray madaxweynaha Eritrea Afawarqi, wuxuu odhan jiray marka dowladdiinu dhalato, dowladdii way dhacday, dowladdii markay idin dhalataa laydin soo celinayaa. Wiilashii waxay sugaan sugaan, anaguna haddaan waalidnahay aanu sugno, aanu yididiilo qabno, aanu niyaddu noo degan tahay. Markii dowladdii dhalatay waxba way isbedeli waayeen. Adigu madaxweynuhu wuu tegey, way is abaabuleen, waxay is yidhahdeen madaxweynaha idin yimi, madaxweynaha idin dhashay, way farxeen, way diyaar garoobeen, waa la idin qaadayaa bay is yidhaahdeen. Madaxweynihiina muu soo qaadin. Anigu caqabad ku timi ma garan karayo, laakiin kolley muu soo qaadin. Markuusan soo qaadin inamadii moral jab baa ku dhacay. Waxaa naloo sheegay howlo badan oo haddana halkan aan ka sheegi karin ayaa ka dambeeyey madaxweynaha. Inamada iyo madaxweynaha arrimo culculus baa ka kala dambeeyey, anigu haddana halkan ka sheegi maayo, laakiinse way jiraan, waanuna ognahay, caddaymaanuna u haynaa. Marka inamadaas adigu halkaasay jiraan, anagu yidadiilaanu qabnay, iyaguna yidadiilay qabeen, waxay islaan waa laydin soo qaaday, laakiin may suurtagelin.
Waxaan ka rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha qaaraa la tusay, qaaraa jaban, qaaraa jiisa, qaaraa indhaha ka dhacsan, qaaraa shahwadoodii kaadiyo u haayaan, qaaraa tiibisha ku dhacday. Xasan lama tusin ilmahaas, waa wada ogsoonnahay. Xasan ilmaha dhaawaca waxaan ka codsaynaa inuu soo qaado, soo ku soo qaadi kara Muqdisho keeno, aan baansanno, kii jaban aan kabanno, kii dhaawaca aan baansanno, kii waxaan ku idhi xanuun kala haya aan daaweysano. Xasan Sheekh Maxamuud ilmaha asaa baakaanbey ku soo galay 45 beriye ugu yar, intaan ugu badanno 60 maalmoodowna yiri maalinkaan hortegayna, waagana wax ma hayno.
Madaxweynuhu inkastoo anigu aanan ka mid ahayn waalidiinta, wuu la kulmay, wuxuu ku yiri, maxaan ku idhahdaa, ragga waan soo qaadaya. Waxaa dadka u tegay ay noo sheegeen inuu yiri 40 ay qabta casho. 40 cashona maanta waxay maraysaa 60 iyo ka badan, 60 casho iyo ka badan. Waqtigii waa la dhaafay, weliba laba jibaar waa la dhaafay. Jawaabna ma haysa. Annaga bishu waxay nala, maalintu waxay nala tahay bil, bishuna sanad bay nala tahay. Run markaan kuu sheego, bishu sanad bay nooga dhigan tahay, maalintuna bil bay nooga dhigan tahay. 40-ka beri waxay nooga dhigan tahay 40 bilood. Wax allaale iyo waxaan anagu rajo waa qabnay horta. Markii dowladdii horena baxaysay, dowladdana soo socotay, rajo aad iyo aad u sarraysaanu qabnay. Waxaan islahayn haddii ama kani ku soo noqdo ama mid kale yimaado, doorashadu dhacdo, dhallinyaradaas waa la keenayaa, ragga ciidankaa, waayo dalkaa u baahan oo dadkaa u baahan, oo waxay tixgelinayaan cabashada iyo waalidka dariiqyada ku ooyaya, ilaa iyagu waa waalid wax dhala eh, dhibaataday dareemayaan oo dadka way keenayaan baan islahayn.
Rajo maanta xumo ka maanta rajo xumo ka badantaanu maanta ku jiro namaba soo marinba, mabana soo marinba. Waayo wax allaale waxaanu ku hadallo, hadal waa naga dhammaaday, oohin waa naga dhamaatay, cabaad waa naga dhammaaday, mudaharaad waa naga dhammaaday, qiil waa naga dhamaatay, wax noo soo jawaab ma hayno. Kii ballanka noo qaaday ballanka waa nagaga baxay.
Madaxweynuhu horta dowladii horeeto horta nalama hadli jirin. Waa banaan baxnay, waa iska oynay, waa iska qaylinay, waana dili jirtay, hadal dhan nooma lahayn. Adiga madaxweynahan markii hadda kaambeynka uu galayo wuxuu yidhi dhalinyaradaas haddii la doorto waa keenaa. Kabacdi markii kaambeynka adiga uu Ilaahay qadarsi madaxweynuhu kusoo baxana, wuu nala kulmay, wuu noo sheegay, wuxuuna yidhi 45 cisho ama waxaan ku keenaa adiga 60 cisho, 2 bilood hala isugu dhahay. Adiga labadii bilood waxaa hadda laga joogaa muddo waxaan jecelahay 4 bilood inay tahay. Kabacdi wax hadala waa kala annahay, cabashaan dhiibanay, nooma soo jawaabin.
Madaxweynuhu ballan wuxuu la galay, anigu dad uma tegin, laakiin dadku u tegey, wuxuu la galay ballan, ballankiina waqtigiisa waa la dhaafay. Marka haddana isaga wax wara lagama hayo madaxweynaha. Marka waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha inuu caruurteedu meel noogu sheego. Waalidiin baanu nahay, anigu walaal baanahay, laba iga maqan, dadkan kalena waa waalidiin wax dhalay iga sii daran, anuguna tii korisa baanahay, iyadoo dhiyararba hooyaday dhimataan koriyey. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu caruurteeda meel loogu sheego.
Inkastoo hooyooyinka ay habeen iyo maalin cabashadoodu ka jeediyaan warbaahinta, haddana ma jirto cid dhagjalaqu siisay, iyagoona ugu baaqay culimmada iyo bulshada rayidka in arrintan ay soo farageliyaan oo carruurtooda u kacaan.
Marka anigu haddeer dowlad la hadli maayo, horta dowlad waanu ka noognay. Waxaanu la hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta wixii wax dhalay iyo wixii aan wax dhalinba, culimaa u diinka, waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay arrintaas hana lalaga damqado oo hana lala eego, oo Soomaaliya kama maaranto intaasoo wiil, 5000 oo wiil Soomaali kama maaranto.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa diyaarad gaar ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kaga qaaday sagaal qof oo qaba dhaawacyo kala duwan, kuwa oo ka mid ah dadka dhaawacyada daran ay ka soo gaareen qaraxyadii 29-kii bishii hore ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Guddiga Qaran ee Caafimaadka Degdega ah ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa isku soo dubiriday in dadkaasi loo qaado dalka Isutagga Imaaraadka Carabta si halkaasi dhaawacyadooda loogu soo daweeyo. Guddoomiyaha Guddiga Qaran ee Caafimaadka Degdega ah, Doctor Guuleed Cabdijaliil Sheekh Cali, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey sagaalka qof ee dhaawacyada kala duwan qaba ee laga soo kala qaaday cisbitaalada Muqdisho ee loo qaaday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Maantoo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad 2022-da, waxaa Ilaahay maaddiisoo noo suuro galay in dhaawacyo qabay, dhaawacyo aan dalka waxba looga qaban karin, ee aan u helno adeeg caafimaad oo dibadda ah oo ay naga kaalmeeyeen walaalaheenna reer Imaaraad. Dhaawacyadaas oo aan sida aan qorshaynay ahaa marka hore in ay noo qaadaan 10 qofood, waxaan hadda oon taagannahay airportka Muqdisho inoo suuro galay in ay qaadaan sagaal bukaan, halka bukaan ka mida bukaanadii aan qorshaynay inuu baxana uu ka cudur daartay sababo u gaara asiga aawadeed. Bukaanada la qaaday waxay isugu jireen dad qaba dhaawacyo madaxa ah iyo dhaawacyo burbur ku yimid lafaha ah iyo dhaawacyo u baahan plastic surgery ama qalliinka qurxinta oo qaraxyadii ay ku dhibaateeyeen jirkooda gaarsiiyeen, dhaawacyo u baahan in qalliin qurxina loo sameeyo. Sida aan abiil garaynaba markii musiibadii 29-kii Oktoobar ay dhacday, dadka dhaawacyada soo gaara oo dibadda u baahda in loo qaado waxay isugu jireen takhasusaadkaas ee aan ka dalbanna adduunyada.
Qunsulka safaaradda dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayaan daaweynta dhaawacyada, maantana ay magaalada Muqdisho ka qaadeen xubno ka mid ah dadka dhaawacyada kala duwan ay ka soo gaareen qaraxyadii Zoobe ka dhacay 29-kii Oktoobar.
تم إرسال طائرة طبية لإخلاء المرضى والجرحى المصابين جراء الهجوم الغاشم من قبل جماعة الخوارج جمهورية الصومال الفيدرالية، ويأتي ذلك في إطار توطيد العلاقات والوقوف بجانب الحكومة الصومالية في محاربة الإرهاب والوقوف مع جانب الشعب الصومالي الشقيق في كل الأحوال.
Guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, Maxamuud Macalin Cabdulaahi, ayaa sheegay in lacago ay guddoonsiiyeen dadka dhaawacyada qaba ee loo qaaday Imaaraadka Carabta.
Waxaad kaloo Ilaahay mahaddiisa inuu guddiga gurmadka qaran oo uu guddoomiyaha u yahay wasiirka caafimaadka oo dhinacayga taagan iyo dhammaan guddiga uu isku howlay inuu dhaawacyadaas dibadda caafimaad uga helo, inuu dhaqaalo siiyo runtii, si dhaqaalihii ummadda Soomaaliya laga soo aruuriyene loogu adeego. Dhaawacyada dhimanne, insha Allahu tacaala, dowladda ballan qaadana way jiraan, si privately ahna waa u qaadi doonaa, insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka, Doctor Cali Xaaji Aadan, ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ka sii sagootiyey sagaalka qof ee qaba dhaawacyada kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta diyaaradda gaarka u soo dirtay, islamarkaana loo qaaday magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi.
Maanta noo soo dartay diyaarad aan ku qaadayno sagaal ka mid ah dhaawacyadii ugu dardarnaa qaraxyadii Zoobe iyo dadkii la socday. Waxaan aad uga xunnahay 10 ay ahayd in la qaado, halkii 10aad oo qofkii raaci lahaa fiisada ay ka soo daahday, laakiin loo ballan qaaday in laga daba keenayo maalin ama 2 maalin kadib, inuu diiday inuu raaco dadka la qaadayo, booskaasna uu naga khasaaray, iyadoo dad kaloo u baahanna ay gali lahaayeen. Aanan ku qancin waynay oon ku guuldarraysanay inaan ku qancinno in dadka kale ee Soomaaliyeed ee diyaaradda raacaya ay u sii adeegi doonaan in qofkaasi laga daba keeni doono. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ugu baryaynaa caafimaad deg deg ah inay helaan, ayna noo suuro gasho ayagane inta u baahan adeeg caafimaad dibadda ah inaan u helnana aan rajaynayno, dadaalkeedana aan ku guda jirno.